Kuwa ku maamaaha, qofaad taqaano hal ceeb baad uga tagtaa, qofaada aqoonina 1000 ceebood baad ugu gashaa. Sidaas darteed xaaskaaga wax toosan oo 100% toosan oo hal khalada aan lahayn la heli maayo. Qof walba waxaa weeye meel buu la'yahay. Sidaas darteed inuu qofku aqbalo waa lagama maarmaan xaaskaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayan wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Waxaa laga yaabaa inaad arrin ku nacdaan gabadha, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ku sabirtaan khayr badan ayuu arrintaa idin yeelaya. Rasuulkuna sala allahu calay wasalam xadiis Muslim warinaayo wuxuu leeyahay: yuusan ninna u caroonin xaaskiisa, wain kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Hadduu arrin ku naco, arrin kale ayuu raalli uga noqonaya. Haddaad umuur ku nacdo gabadha, umuur kale ayaad raalli uga noqonaysaa. Sidaas darteed waa inaad baxsi la sameeyey ayaa isaguna wuxuu sheegayaa kitaab la yidhahdo Istamtic bilxayaa, nolosha ku macaanso, ciwaankiisu uu yahay afdalu maa yushabu biazawj. Yaa ninkaasi wuxuu tashbiih u keenay nin xaasku wuxuu u eg siduu yahay. Maalan xaaska mithaal haddii lagu mithaaliya gabadha oo kale ama ninkaba haddii la fiiriyo, mid walba haddaan fiirino, wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay baqaala. Baqaala waxaa weeye meelaha khudaarta lagu gado oo ay yaallaan waxyaabo badan oo khudaara ay yaallaan, laakiin hal nooc oo fruudkii aad adigu rabtay ah ayaad ka weyday meesha. Sidaas darteed inaad tidhaahdo maa halkii baan raadin, ee waa inaad furuudka kaleoo meesha yaalla mid ka qaadato, waa lagama maarmaan wey. Ama inaad cuntaa kaas waxaa la wey lagama maarmaan, ma helaysid mid ka maqan. Sidaas darteed qofku isagu wuxuu samaystay heli maayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u qadaray. Marka sidaas darteed waa lagama maarmaan cuyuubta reerkaagu hadday tahay wax ceeba gabadhu hadday leedahay inaad ku sabirtahay waa lagama maarmaan. Ayib, arrimaha kale oo muhimka waxaa ka mid a ixtaris min asakaa'ir, ee dunuubta waxyaabaha yaryarka ah haddii ay iyaga naftoodu soo laalaabtaan, waxaasoo kale waxay keenayaan inay marka dambe mushkilo ay noqdaan. Marka shayga in si degan loo saxo, hadduu khalad zawjkaaga aad ku aragto ama gabadhaada ku aragto, waa inaad si degan loo saxaay lagama maarmaan weeye. Dembigu hadduu ururo sidiisaba waa weynaadaa, xilli wuxuuna gaadhayaa aan la sixi karaynin. Khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqaa wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yara laa tacqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Buuraha waaweynba quruuraxa yaryar bay ka samaysmaan. Sidaas darteed waxaa weeye dembigaasi inuuna ururin in la isku dayay waa lagama maarmaan. Ayib, umuurta muhimka ee zawjka looga baahan yahay waxa weeye qadim laha alcawna fi shu'uuni almanzil. Ninku waa inuu gabadha uu u kaalmeeyo guriga, waa inaad ku caawiso, waa lagama maarmaan. Guriga waa inaad ku saacido, ma aha inaad shay walba muhimaddu ma aha, laakiin marka qaar waxaad arkaysa xaaskaagii iyadoo u baahan in la caawiyo, ilmihii oo meel ku ooyayaad arkaysaa, dherigii oo dabka saaran baad arkaysaa, dharkii oo ku jiraad arkaysaa. Waxaa weeye wax walba waxay u baahanaysaa marka gabadha xilligaa inaad mid ka qabato oo tidhaahdo aan ku caawiyo, waa lagama maarmaan weeyaan. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam akhlaaqdiisa Caaisha marka la weydiiyey waxay tihi rasuulku bashar buu ahaa, dharkiisa waa tolan jiray, reerkiisana waa u khidmayn jiray, xoolaha waa lisi jiray, waxaasoo dhan buu samayn jiray. Kaana fii mihnati beyti, gurigiisa ayuu shaqadiisu u ahaan jirtay, siday reerku u shaqeeyaan buu isaguna guriga uga shaqayn jiray. Laakiin salaadu markay timaado waxay tihi waxaad moodi jirtay inuusanna garanaynin salaadda ayuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam ayuu ku ordi jiray oo markaa uu aadi jiray. Ayib, arrimaha kale oo muhimka waxaa ka mid a, walaalayaal, zawjka looga baahan yahay ixtiraamu caqliha wa tafkiiriha. Gabadha caqligeeda iyo fikirkeeda waa in la ixtiraamo, lagama maarmaan wey. Caqliga gabadha iyo fikirka gabadha waa in la ixtiraamo. Waxaa laga yaabaa bacdu alaswaaj inay yidhaahdaan dumarku maxay sheegayaan, haween maxay sheegi, saasoo kale in loo hadlo waa waxyaabo lala yaabo. Meelaha qaarna waxaa la yidhi waxay dhahaan bilcaan maxay sheegi. Marka in saasoo kale gabadhii loola hadlo oo la yidhahdo maxay garan iyadu maba aha arrintu. Waxaa jira bacdu zawjaat, haweenka qaar badan ayaa ka caqli badan raggooda.
Oo guryuhu iyagay ku socdaan, lagama maarmaan wey. Guryaha qaar bay iyaga ku socdaan oo talooyinka qaar baa raggooda siiya. Sidaas darteed waa in la ixtiraamo gabadha caqligeeda, lagama maarmaan weeyaan. Ayib, naaqisaatu caqlin wa diin buu rasuulku yuri sal alla alay slam. Gabdhaha caqligooduna waa naaqis, diintooduna waa naaqis. Taasaa laga yaabaa inay ragga qaar inta u deliishadaan iyagoo xumaynaya fahamka xadiiskana, markaas laga yaabo inuusan sidaas uusan u soconin qaabka uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu fasiray. Markii la weydiiyeyna wuu fasiray. Marka waxayna arrintaas haweenka in shahaadada marka la joogo iyo shahaadada la qaadayo ragga, laba dumara ayaa hal nin iyo laba dumara shahaadada isu dhigmaaya. Markii gabadhu ayna daahirka ahaynna salaada ma tukato buu rasuulku ku fasiray sala allahu alay wasalam. Laakiin ma aha arrintu caqligeeda lama aadin. Balu fiirsada, arrintu caqli ma aha. Umuurtaasna gabadhu khalad kuma leh, waa aayaad qur'aana, waa diinta ayaa sidaa u sheegtay in labadaa arrimood gabadhu ay labadaa dumarkaana markaa la isku kabayo xilligana ayna tukanayn. Laakiin iyadu ceebay gashay ma. Marka caqli bay leedahay, fikir bay leedahay, aragti bay leedahay, ibdaac bay leedahay, iyo wax soo saar iyo halcurin bay leedahay. Umuurtaas oo dhan in la ixtiraamaayey waa lagama maarmaan weeyaan. Arrimaha kale oo muhimka waxaa weeye xusnu dhanni biha, gabadha in malaha loo wanaajiyo mar walba, in malaha loo wanaajiyo suluugeeda iyo dhaqankeeda waa in malaha loo wanaajiyo. Shakiga waxaa jira sideedaba ragga hadduu shaki ku dhasho waa waxun weeyaan. Shakigana waxaa la yidhaahdaa ina shaka yuulidu shak, shakigu shaki buu dhalaa. Athiqatu tuulidu hiqa, kalsooniduna kalsooni bay dhashaa. Sidaas darteed qofkan waa qof weyn, waa ruux reerka kula dhaqaaya, waa qof umuurta kula maamuli. Marka iyadii in la tuhumaysto oo laga shakiyo oo la daba istaago umuurta noocaasi reerka waxba ku keeni mayso. Alghiirada wanaagsanna waxaa weeye meelaha xunxun gabadha in looga masayro waa lagama maarmaan. Laakiin gabadhii oon wax dhibaataa samaynin oo gurigeedii joogta ayaa bacd alaswaaj waxaa laga yaabaa ragga qaarkood ayaa dareen xun ayay mar walba qaadayaan. Ayib, ishcar zawjataka biannaha zawja almithaaliya. Arrimaha kaleoo zawjka laga rabo waxaa weeye gabadhaada dareensii inay tahay azawja almithaaliya, gabadhii loo baahnaa. Azawja almithaaliya waa gabadha ku dayashada mudan inay iyadu tahay inaad dareensiisaaye waa lagama maarmaan. Ayib, waa inaad ka fogaato naqdinta gabadha aad ku samaynaysa mar walba, inaad ka fogaatahay waa lagama maarmaan. Waa inaad gabadhii ku ammaanto waxyaabaha ay samaynaysee fiicfiican, waa lagama maarmaan. Saacid zawjataka calaa tanmiyati mawaahibiha, wax soo saar inay yeelato, aragti yeelato ku saacid. Gabdhaha qaar baa hadday wax sameeyaan oo ay wax fiican samaysa gabadhu, maasha Allah dheh. Muxaadara maanta waxaad tidhahdaa xaaska muxaadara soo diyaari. Waxoogaa hadday keento laba aayadood iyo laba xadiis isku soo dubariddo, maasha Allah, muxaadara la yaab laad keentay dheh. Inaad tidhahdo ma aha waxaan miyaa dad lala hortegi karaa, ma waxaan rabtaa hadda sidaan baad maarata wax u diyaarinaysaa. Marka in aad umuurta noocaasa zawjka fiican waa tilmaamo muhima inuu qaato. Ayib, arrimaha kale oo muhimka waxaa ka mid ah an turaaciya nafsiyaatiha xaala alxayd walxaml. Gabadha waxaa jirta xilliya nafsiyaadkeeda iyo dareenkeeda, sida culamaau nafsi ay taqriirinayaan, xilliyo waxaa jira gabadha ay dareenkeeda iyo mashaacirteedu aad ay u sarrayso. Oo maxaa laga wadaa? Xanaaqeedaa badan. Waxaa ka mid a xilliyada xilliga gabadhu ayna daahirka ahayn oo dumarku ayna daahirka ahayn oo kale maalan, iyo xilliga xamliga uurka ay gabadhu leedahay maalan, weliba uurka saddexda bilood ee ugu horraysa oo la yidhahdo walaca oo kale. Waxaa lamida bisha ugu dambaysa oo gabadhu sagaalaadka ay gelayso. Waxay leeyihiin culimmadu bisha sagaalaad dumarku uma dulqaadan karaan ay majhuud, wax ay qaban karaan ma jiraan. Sidaas darteed ba waxaad ku arkaysaa daal tiro badan, waxaad ku arkaysaa inay xanuun badan, jirkoodoo dhan baa iska xanuunaya xilligaa. Marka waa lagama maarmaan inuu gabadha xilliyadaas in la ilaaliyo nafsiyaadkeeda. Waxaa laga yaabaa cuntooyinkii waad og tahay markay wallaca yihiin inayna cuni karayn. Haddaad tidhahdo bariiska iyo baastaa intaad kariso cun, haddaad cunayso annagaba waadna siisaaye, Sidaasoo kale waxay noqonaysaa war ma noqonayso. Marka in nafsiyaadkeeda la ilaaliyo, haddii ay kugu xanaaqdo waa suuragal, gurigaa suuragala in lagaaga tago, dharkaagibaa suuragala in lagaa xooro, waxaa suuragal.